العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waa casharadeenii taxanaa ahaa ee haweenka iyo Qur'aanka. Iyo mar kale waxaynu ka hadli doonaa haweenkii muhaajiraadka ahaa ee carada gaalada ka soo hijrooday oo daartii Islaamka u soo hijrooday, kuwoodii ugu horreeyey, sida gabadhii la odhan jiray Hinda bintu Cuqba. Aayaad ku saabsan ayada keliya ma aha iyo dumarkii soo hijroonayay oo dhan. Rabbi weyne maalintaa iyada ah Qur-aankii soo degay waxa uu ka yidhi sida tan: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa jaa'akum almu'minaatu muhaajiraatin famtaxinuuhun, Allahu aclamu biiimaanihin. Aayaadkaasi waxay soo degeen suuradda la yidhaahdo yacni Fatx amba sulxiga iyo heshiiska ku caanbaxay Alxudaybiya markii uu dhacay, oo rasuulka iyo nimankii mushrikiinta Carbeed ee Qurayshta ahayd ay heshiiska dhigteen. Heshiiskaa wuxuu dhigayey calaa an laa ya'tiika mina rajulu wain kaana calaa diinika ilaa radatahu ilayna. Amba riwaayad kale siday dhigaysay, calaa annahu laa ya'tiika mina axadu wain kaana calaa diinika ilaa radatahu ilayna. Heshiiskii la dhigtay oo nebiga ay la dhigteen baa waxaa ku jiray in aanu qof kuu imanayn. Riwaayadda hore waxay leedahay nin kuu imanayn, walow diintaadaba ha haystee, hadduuse kuu yimaado annaga intuu naga yimaado xaggaaga yimaado waad soo celinaysaa. Heshiiskay ku dhignayd. Ambase qof kuu iman maayo, oo qof haddii la yidhaahdo nin iyo haweeney labaduba way gelayaan, qofkaasoo diintaada walow haba haystee hadduu kuu yimaado waad soo celinaysaa. Sidaasay ahayd. Haddaba waxaa halka kan heshiiskaasi iyadoo uu jiro, aayadda tan baa soo degaysa. Aayadda tanina waxay khasisaysaa sunnadii ayay khasisaysaa, amba sida qaarkood ay sheegeen wax xukunkaa hore way nasakhaysaaba oo xagga dumarka ah. Waxaa la leeyahay, Ilaahay wuxuu leeyahy: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii iimaanka laga helay, iimaanka qurxiyey, iimaanka daa'imayow, idaa jaa'akum almu'minaatu muhaajiraatin famtaxinuuhunna. Hadday adin yimaadaan dumar Alle iyo nebi rumays ah, ayaga oo soo hijrooday oo xagga daarta gaalada ka soo digarogtay oo u soo digarogtay daarta Islaamka, waxaa la leeyahay jiraba oo tijaabiya, imtixaama. Allahu aclamu biiimaanihinna, Ilaah baa qumaati u yaqaana iimaankooda. Markay sidaa tahay, fa in calimtumuuhunna, haddii aad kolkaa ogaataan haweenkii, aad ka ogaataan mu'minaatin inay yihiin qaar Alle iyo nebi rumays ah oo iimaanka amaaradihiisii iyo calaamadihiisii aad ka garataan, ilaa iimaanku qalbigu jiray, falaa tarjicuuhunna. Haweenkaa idin yimi oo soo hijrooday oo daarta gaalada ka yimid, daarta Islaamkana yimid oo adinka idin yimid, ha celinina oo ilal kufaari gaaladii dib ha ugu celinina. Warcad weeye. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu amray addoomihiisa mu'miniinta ah haddii ay u yimaadaan haween muhaajiraada in uun la imtixaamo. Waa la imtixaamaya. Haddii la ogaado inay mu'minaad yihiinna, inaan gaaladii loo celin. Waxaa imtixaankaasi uu yahay in la hubiyo bal hadda inaysan ka soo cadhoon ninkeedii oo kale, oo waxyaabo kale inaysan arrintu ku jirin, inay hor Ilaah iyo dar Ilaahay usoo hijrootay. Arrintaasi ayuunbaa lagu imtixaamay. Markaa taasi amaaradaheedii iyo calaamadaheedii iyo aada ogaataanna ha u celinina ayaa gaaladii lagu leeyahy. Maxaa loo leeyahay ha u celinina? Ilaahay wuxuu leeyay: laa hunna xillun lahum walaa hum yaxiluuna lahunna. Haweenkaasi nimankaa gaalada ah xalaal uma aha, xalaal uma aha. Walaa hum yaxiluuna lahunna, ayaga gaaladii ihina kuwa xalaashanaya ay xalaal u tahay haweenkaasi mu'minaadka ama ay aha. Labada qolo xalaal isuma aha, labadaa qolo xalaal isuma ay ahaa ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina leeyahay. Marka la leeyahay famtaxinuuhunnana, macnaheedu waxa uu yahay bal waxaad su-aashaan waxa ay u yimaadeen.
In aysan rag qabay ka soo cadhoon amba cadho iyo xanaaq inuusan keenin iyo wax la mid ah. Arrimahaasunbaa la yaro kala hubinaya. Marka daliilkii waxa weeyaan, iimaanku wuxuu leeyahay calaamado muuqanaya oo qofka ka muuqanaya, waxyaabo amaarada ah buu leeyahay. Markaa taa iyada a garataan oo aad ka daalacataan, waxaa la leeyahay haw celinina, haw celinina. Sababtuna waxay tahay way kala xaaraansan yihiin oo haweenkaasi rag mushrikiina xalaal uma aha, raggaa mushrikiintiina dumarka daahiraadka ah ee hufan ee mu'minaadka ah xalaal uma aha, xalaal isuma ay ahaa ayaa la leeyahay. Walow islaamka bilowgiisii hore u bannaanaan jiray oo la isguursan jiray oo mushrigu mu'minad guursan jiray amba sidaas beddelkeeda ay jiri jirtay, hadda waa la joojiyey. Markay sidaa tahay ayaa haddana Ilaahay wuxuu leeyahay jala jalaaluh, waxa uu odhanayaa oo uu leeyahay: wa aatuuhum maa anfaquu. Haweenkan idin yimi raggii qabi jiray waxaad siisaan wixii ay ku nafaqeeyeen iyo meher wixii ay ka baxsheen siiya. Walaa junaaxa calaykum an tankixuuhunna idaa aataytumuuhunna ujuurahunna. Waxba dembi idinma saarna baa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala in aydun guursataan haweenka kan marka dee shardigeedii ay ku guursataan oo aada hubisaan oo ay yani baa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala, waa marka aydun siisaan meheradoodii, meheradoodii marka aydun siisaan inaad guursataan waxba dhibaato ahi kuma ay jirto baa la leeyahay. Dumarkaa soo hijrooday oo mushrikiinta xaggooda ka soo hijrooday, kuwii qabi jiray oo ragga ahaa wixii ay yacni gabadhan ka bixiyeen siiya baa la leeyahay. Sidaasi ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala leeyahay. Idinka markaa dhibaato ma saarna haddii aydin guursataan oo shardigiisii ku guursataan oo ayagoo ciddo dhammaystay aada guursataan oo weligeedii iyo arrimaadkii caynkaas ahaa ee ku tacalluqayay aad ku guursataan. Kolkaas haddana Ilaahay wuxuu odhanayaa jala jalaaluh: walaa tumsikuu bicisami alkawaafiri. Waxaa la leeyahay guntinta guurka yacni ha haysanina idinka ragga muslimiinta ah haddii ay qabeen naago iyana mushrikaad ah. Waxaa la leeyahay ha haysanina yacni xadhigga naagaha gaalada ah, guntinta guurka iyo cismadiinna ha ku haysanina idinkana. Was'aluu maa anfaqtum, idinkuna weydiista haddii ay dhacdoba inay idinka tageen oo xagga gaalada u galeen naago aad qabi jirteen oo mushrikaada, waxaad weydiisataan wixii aad bixiseen iyo wixii aad ku nafaqayseen. Waliyas'aluu maa anfaquu, iyagana sidaasi oo kale kuwan muhaajiraadkii xaggooda ka yimi wixii ay ku nafaqeeyeen ha idin su'aashaan wey. Daalikum xukmullah, arrintaasi baa waxay tahay xukumkii Ilaahay, yaxkumu baynakum, sidaasaa Ilaahay u xaqaybiyaa ee u garsooraa. Wallaahu caliimun xakiim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa Allaha cilmiga badan, isla mar ahaantaana xakiimka ah ee falsuuban ayaa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Haddaba waxaa Ilaahay uu leeyahay jala jalaaluh: yaa ayuha الnabiyu إida jaa'aka almu'minaatu yubaayicnaka calaa an laa yushrikna biallahi shayئa walaa yasriqna walaa yazniina walaa yaqtulna awlaadahuna walaa yaأtiina bibuhtaanin yaftariinahu bayna aydiihina waarjulihin walaa yacsiinaka fii macruuf fabaayichuna wastakfir lahuna Allah in Allaha gafuuru raxiim. Wuxuu Ilaahay ina leeyahay jala jalaalu, Nebiyullaahi Maxamed baa waxaa la leeyahay: nebiyahow, haddii ay adin yimaadaan dumar Alle iyo nebi rumays ah ayagoo idinla mubaayacoonaya, idinkula mubaayacoonaya oo bayca idinkula gelaya shardiga ah in ayan Ilaahay inaba u shariig yeelayn, waxbaba ugu shariig yeelayn, ha yaraado hase badnaado, isla markaana ayaan xatooyo samaynayn oo xadis samaynayn, ayan sinaysanayn, ayan awlaaddooda cabsi faqri iyo wax la mida ayan dilayn, ambase uur ha ku jireen amba iyagoo noolba ha ahaadeen, oo walaa yaatiina bibuhtaanin yaftariinahu bayna aydiihinna wa arjulihinna, aysan hafar la imanayn ay hafrayaan amba ay abuuranayaan waxa gacmahooda iyo lugahooda dhexdooda ahaaday, yacni awlaadda aysan ku dhajinaynin, aysan ku xidhiidhinaynin raggooda waxaysan dhalin, oo walaa yacsiinaka fii macruufin, ayan macruufka idinku caasiyeynin. Arrimaadkaasi, shuruuddaasi haddii ay ka soo baxaan Ay la yimaadaan, fabaayachuhunna, la mubaayacood baa nabiga la leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Tan kaleeto, wastakfir lahunna Allah, Ilaahayna dembi dhaaf u weydii. Maxaa jira? Ina Allaha gafuuru raxiim, Ilaahay waa dhaafid badane, waa naxariisad badane. Caaisha waxay tidhi, oo ooridii rasuulka ahayd, rasuulkeenna suuban calayhi afdal salaati wa askaa tasliim waxa uu imtixaamayey tii soo hijroota oo haweenka iyada ah ka mid ah. Aayadda tan shuruuddeeda iyo arrimaadkan ayaa lagu eegayey wey. Waayahay, waxay Caaisha tidhi, midii qirta shardiga isaga ah oo mu'minaadka ah ayaa waxa uu rasuulku samaynayay in la mubaayacoodo oo yidhaahdo qad baayactuki, waan kula mubaayacooday. Hadal bayna ahayd bay leedahay. Walaa wallaahi maa masat yaduhu yada imra'atin qadun fi lmubaayaca. Waxay leedahay, Ilaahay baan ku dhaartay, rasuulka gacantiisu ma aysan taaban haweeney, yacni uu geyo, yacni ma aysan taaban weligii iyo abidkii. Yani xataa mubaayacada markay tahay, yani marnaba ma uusan taabanayn. Baycadiisuna iyo mubaayacadiisu waxay ahayd hadal bay ahayd uu yidhaahdo qad baayactuki calaa daalika. Waxaana dhacday baa mararka qaarkood dumarkii la mubaayacoonayay mid ka mid ihi in ay doontay inay nebiga ay gacan qaado, oo rasuulku yidhi anigu dumarka ma gacan qaado. Haddii Nebiyullaahi Maxamed oo ummadda waalidkiisii ah, waalidkii ummadda oo dhan ah, rasuulkii ummadda oo dhan ah, uu isagu uusan gacan qaadin haweeney gayaan ah, maxaad u malayn dad kale ajnabi ah oo iyagu markaasi isgacan qaadaya amba istaabanaya amba ka shishe iyo ka badanba samaynaya? Maxaad u malaynaysaa arrinkooda? Waa wax aad iyo aad runtii loola yaabo. Waxaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayadda tan kariimada ah inagu leeyahay arrimaadka iyaga ah, hadday haweenkaasi ku yimaadaan iyaga oo Alle iyo nebi rumays ah, oo baycad diyaaru ah, shuruuddeed diyaaru ah, oo in aysan Ilaahay waxba la wadaajinayn, maalka xaggiisana ayan xatooyo samaynayn haba yaraate, la mubaayacood baa nabiga la leeyahay, oyan sinaysanayn, oyan awlaaddooda aysan dilayn. Waxaa soo gelaya baa la yidhi ilmihii oo jira oo nool oo la dilo, ambase sidii jaahiliyadda ahaan jirtay in waxaa xataa soo gelaya isagoo uur jiif ah oo uurka lagu dilo amba lasoo rido iyo wax la mida baa soo gelaya, sida dumarka jaahilka ah ay yeelaan iyo wixii la mid ah. Waxaa la yidhaahdaa markii baycadaasi uu rasuulku la gelayay haweenka waxaa ka mid ahayd Hinda bintu Cutba. Hinda bintu Cutba waxaa aada u cajabi lahayd markii la marayay walaa yazniina, ayaa waxay tidhi hadal aada u qiimo badan oo ah awatazni alxura, ma haweeney gob ah oo xor ah oo wax isku falaysa ayaaba sinaysata? Waxay leedahay ma suuragal baa inay haweeney xor ihi sinaysato? Ma suuragal baa? Maya, suuragal ma aha. Waxay u haysatay amba gabadhaa markaa soo muslintay oo islaamku kow u yahay in addoommadaha iyo dumarka caynkaasoo kale ah iyo wax liita uunbaa sinaysta, haweeney xor ah oo gob ah oo wax isku falaysa inaysan ka dhici karin, ayan suuragal ahayn inay sinaysato. Yacni fitradii saliimka ahayd bay qabtay gabadha iyada, fitradii saliimka ahayd iyadoo qabta iyo islaamkii soo gashay. Islaamkuna wuxuu usii kordhiyey, yacni qiimo ayuu usii kordhiyey iyo wanaag ayuu usii kordhiyey. Sidaasi baana laga rabaa haweenkeenu runtii in ay intay dhuuxaan oy dheehdaan casharada Qur-aanka wixii uu haweenka ka yidhi, in ay wixii habboon ee lagu ammaanay haweenkana qaataan, wixii laga nahiyey dumarkana inay ka fogaadaan oo ka dheeraadaan. Wasala allahu calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam.